Cadowgeena ayaan ku soconeynaa. Cadowgeena waa shaydaan, Ilaah ayaa nooga digay. Laakiin haddii aad u haysatid in uu kaa maqan yahay, aana maanta dhan dadka kale ku tilmaameyno, haddaan maanta dhan ka sheekeynayno dadkii saanay noqdeen, dadkii kanay noqdeen, dadkii kanay noqdeen, micnaheedu maaha inaa adigu badbaaday. Adiga ka hadalkaas aa ka hadlaysid ayaaba adigu kugu jiraaba. Maxaa yeelay, haddaa aad dad dumar isa soo qaawiyo ama dad qabiil caynaya ama wax caynayaan commentigooda galno oo aan caynaa oo aan la dirirnaa oo aan yeelnaa, adiga ayuu kusoo marayba. Maxaa yeele, adiga ayaa markaas shaydaankii oo soconaya noqoneyno, anaga ayaa noqoneyno, Ilaahan ka magan galnay. Marka si aad uga badbaadi xisbiga Allah, Xisbullah saa u noqono oo sunnadii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaam u haysano, waa in aad ka gaabsataa. Qof kastaa aad ku tirinaysa shaydaanna ha ku tirinin ee adiga agtaada hoostaada ka filo oo dhoorso. Markaas ayaa ka badbaadaysaa shaydaanka oo Ilaahay ku badbaadin karaa. Maxaa yeele, dadkiisa ayaa u nabadgelisay. Ilaahay ayaa dadka xisaabinaya, anagana looma dirsan. Salaam.